Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qorshihii ugu dambeeyay ee AMISOM looga saarayo dalkan Soomaaliya oo ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo isku raacay in dalkan laga saaro AMISOM bilowga sanadka cusub ee 2022. Qaramada Midoobay oo si cad u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku wareejinayso lacagihii la siinayay AMISOM kadib kulan Muqdisho ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda iyo xogeyaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ciidankii bedeli lahaa AMISOM oo dowladda federaalka ay diyaarisay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda ka bixitaanka ee ciidanka AMISOM ee gudaha dalkan Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiib yaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay qorshihii AMISOM looga saari lahaa gudaha dalkan Soomaaliya ayaa si weyn uga soconaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogo hoos oo aan helna ayaa waxa ay sheegayaan in Muqdisho ay si rasmi ah uga bilowdeen qorshihii ugu dambeeyay AMISOM dalkan Soomaaliya looga saari lahaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo dhowr ah oo ay yeesheen ciidamada dowladda federaalka, saraakiisha hogaamisa, si gaar ah taliska booliiska iyo kan militariga Soomaaliya, iyagoo la kulmay taliska ciidanka AMISOM iyo saraakiil ka socotay Midowga Afrika. Kulamada ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay udub dhexaad u yihiin bilaabidda qorshihii kala guurka ee AMISOM dalkan looga saari lahaa. Xogta uu helay dhanka wararka ayaa tilmaamaysa in ciidanka AMISOM waxa ka dambeeya bisha soo aadan ee January sanadka 2022 ay isaga hayaami doonaan guud ahaan dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si rasmi ah caasimadan uga furmay shir ilaa 8 cisho socon doona oo looga hadli doono xilliga kala guurka ah ee dalka uu ku jiro iyo kabixitaanka ciidanka AMISOM ee gudaha dalkan Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa furay laguna howlgelinayay guddiga hogaamiya qorshaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ammaanka dalka ay ugala wareegayaan ciidamada AMISOM. Taliyayaasha ciidamada xoogga, booliiska iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay furitaanka shirkaas iyo halkaasina ka jeediyey hadallo kooban. Wakiilo ka socday hay'adaha ammaanka ee dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo xubno ka socday xafiisyada sare ee hay'adaha dowladda federaalka ayaa qayb ka ahaa ama ka qaybgeli doona shirka dadejinta istaraatiijiyadda ee Soomaaliya ku hanan karto ammaanka guud ee dalkan waqtiga dhow. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu sheegay in 14 sano ciidamo ajanabi ah ay dalkeennan joogaan, intaasi ciidamo qaran ay noo dhismaysay, hadda waxaa leenahay ciidamo aad u fircoon. Xubnaha guddiga waxaa laga rabaa labadan maalmood inay dejiyaan qorshe culus oo caalamka aan la hortagno oo aan dhahno Soomaaliya qorshahan ayay qaadatay oo AMISOM waddanka laga saaro. Sidaasi waxaa soo jeediyey wasiirka difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulankaasi ka yidhi: waxaa laga hadlayaa amniga dalka, waxaana la rabaa in dhammaan hay'adaha ammaanka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay hal aragti ka wada yeeshaan. Kulankan wuxuu sal u noqon doonaa mideynta iyo jihaynta awoodaha aan haysanno, taasina waxay fursad noo siin doontaa in hal dhinac loo jiheeyo ammaanka Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi sarreeye guud Odowaa Yuusuf Raage. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali ayaa kulankaasi ka yidhi: howlgelinta guddigu waxay caddeyn u tahay sidii ay Soomaaliya u go'an tahay la wareegidda amnigeeda qaran. Guddigan waa goobta laga doonayo ama laga doodayo lagana jihaynayo qorshaha la wareegidda mas'uuliyadda amnigeena qaran. Waxaa la idinka fadhiyaa inaad qiimeyn ku samaysaan waxyaabaha ka hirgalay qaybihii hore ee qorshaha, caqabadaha iyo aragnimada laga bartay, si aad u soo gudbisaan tubta dhammaystirka qeybaha dambe ee qorshahan. Sidoo kale waxa ay xogtu ay sheegaysaa in la isku raacay in sanadka cusub wixii ka dambeeya loo diyaar garoobo ka saaridda AMISOM ee gudaha dalkan Soomaaliya. Wasiirka amniga dhankiisa ee dowladda federaalka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa yidhi: 14 sano ka hor waxaa laga hadlayay sidii dalkan ciidamo shisheeye loo keeni lahaa. Maanta waa qaangaar carruurtii dhalatay markii lasoo bilaabay ka hadalka ammaanka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa saraakiishan aadka u dhisan inay hawshan loo xil saaray.
Si taxadar leh u qiimeeyaan, ayuu yidhi, oo ay soo saaraan qorshihii ugu dambeeyay ee AMISOM dalkan Soomaaliya looga saari lahaa. Mas-uuliyiintii ka hadashay furitaanka shirka Muqdisho ka soconaya oo looga hadli doono kabixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn guddiga ka shaqeynaya arrintan faray inay soo gudbiyaan xogaha iyo macluumaadka dhammaystiran ee AMISOM looga saarayo dalkan Soomaaliya. Muran culus oo caalami ayaa ka dhashay qorshaha ay dowladda Soomaaliya doonayso in AMISOM ay ugala wareegto ammaanka dalka. Midowga Afrika oo ciidamo ay ka joogaan dalka ayaa u ololeynaya in waqtiga joogitaanka AMISOM ee Soomaaliya la kordhiyo, sidoo kalena dalka la keeno ciidamo horleh oo ka socda Qaramada Midoobay, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u gacan saartay soo jeedintaasi, waxaana weli ka taagan khilaaf culus. Hase yeeshee dowladda ayaa mowqifkeeda ku sheegtay inuu yahay in waxa ka dambeeya sanadka cusub 2022 gebi ahaan dalkanba laga saaro ciidamada AMISOM ee jooga dalkan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guutood waa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in hadda ay diyaariyeen ciidamo awood u leh la wareegitaanka goobaha AMISOM ay kaga sugan yihiin dalkan. Waxaan diyaarinay ciidankii la wareegi lahaa goobaha muhiimka AMISOM ay ku sugan yihiin, sida xerada Xalane, garoonka diyaaradaha Muqdisho, dekedda Muqdisho, madaxtooyada qaranka, xarumaha wasaaradaha muhiimka ah iyo goobaha kale ee caasimadda iyo gobollada dalka, ayuu yidhi taliya Odowaa oo si kooban uga hadlay oo diyaargarowga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la wareegitaanka ciidamada AMISOM marka dalkan ay isaga baxaan amniga guud ee dalkan Soomaaliya. Soomaaliya weli ma haysato ciidamo isku dhaf ah oo ka shaqeeya amniga guud ee dalkan, hase yeeshee waxaa la mideynayaa ciidamada dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka ah si ay u xaqiijiyaan amniga iyo deganaanshiyaha guud ee dalkan Soomaaliya. AMISOM Soomaaliya muddo fara badan ayay joogeen, markana waa ay ku daaleen xaqiijinta amniga ee Soomaaliya, mana jirto ilaa iyo hadda wax muuqda oo ay ka qabteen amniga dalka, bal waxay qaataan mushaaraad fara badan, taasina waxay dhaawac weyn ay ku noqotay dhismaha iyo jiritaanka ciidan awood leh oo dalkan Soomaaliya uu yeesho. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Kulankan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka ayaa looga hadlay qorshaha ay dowladda Soomaaliya kula wareegi lahayd amniga dalka iyo qorshaha bixitaanka ciidamada AMISOM iyo sidoo kale hanaankii ciidamada xoogga dalka ay u hogaamin lahaayeen howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal xoog la gelisay tababaridda iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee dalkan Soomaaliya. Kulankan ayaa daba socday kulamo Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya ay ka yeelanayeen xaaladda kala guurka ah ee ciidanka iyo qorshaha muddada socday ee dalkan looga saarayo ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jooga. Midowga Afrika ayaa waday qorshe uu doonayay in lagu ballaariyo howlgal ka soconaya Soomaaliya oo lagu keeno ciidamo ka socda Qaramada Midoobay iyo dalal kale oo Afrikaan ah. Hase yeeshee tallaabadaas dowladda federaalka waa ay ka hor timid, waxaana ay si cad ugu adkeysatay in la joogo xilligii AMISOM dalka laga saari lahaa, muhiimna ay tahay in lasoo gabagabeeyo howlgalka daba dheeraaday ee AMISOM ee ka soconaya gudaha dalkan Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.